Deni baan la dagaalama oo Axmed Madoobe baan la dagaalami oo waxaan la dagaalami, muxuu ahaa ninkii ahaa, muxuu ahaa, Lafta Gareen baan la dagaalami oo waxaan la dagaalami dowlad goboleedyadii. Cali Guudlaawena waan fiirsanayaa. Madaxweyne Hirshabeelle, ha la sugin doorasho, ha la sugin doorasho ee qoorta ka qabee ka tuur ninka la dhaho Cali Guudlaawe. Wallaahi bayna xumaan iga ahayn. Wallaahi magaaladaasaan u naxayaa oo gobolkaasaan u naxayaa oo dadkiisaan u naxayaa oo ummadda Soomaaliyeed baan u naxayaa oo example inay noqotay ahayd, example inay noqotay ahayd Hirshabeelle. Laakiin nasiib darra ma leh. Hal jid oo Talyaanigu ka degaa Beledweyne saas u dhex mara, suuq male, dhinacaanay ka fafadhiyaan dadka odayada oo inta meesha la isugu keenay Cali Guudlaawe uu soo hor istaagay, uu leeyahay: "Waxbaa iga dhiman, waxbaa iga dhiman oo rabaa inaan dhammaystiro." Muxuu dhammaystiri? Muxuu qabtay? Muxuu qabtuu dhammaystiri? Muxuu dadka la hor yimid? Mid hadlaaya male. Mid kasta waa la amaanay: Cali Guudlaawe waa ninka fiican, Cali Guudlaawe ninka. War Cali Guudlaawe ma fiicna, runta u sheega. Cali Guudlaawe, look back, taariikhdiisa dib u raac, dib u raac. Ma rabo inaan dhex gala hadda. Muxuu ahaan jiray Cali Guudlaawe? Dib u raaca. Cali Guudlaawe waddankan meel ma gaarsiinahayo, gobolkan ma gaarsiinahayo. Airportkii Maxamed Dheere International aan musqul lahayn, musqul ma leh Maxamed Dheere International Airport. Jidka airportka ilaa Geedi lacagteedii wiilkiibaa haya, waan og, waa ku heshiin waayeen buu dhahay. Jidkii lagu dhisi lahaa Xamar airportka ilaa Jowhar lagu dhisi lahaa. Videogan waxaan u duubahayaa arrin i taabatay shalay. Shalow keliyax ma ahayn, dareenka waa igu jiray. Waxaan ognahay xaaladda waddankeenu uu marahayo dhan kastaba iyo cadowga ku hareeraysan oo adduunkao dhan isaga yimid. Annakii dhexdeenniina muwaafaqa ma lihin oo dad midaysan oo ra'yi ka midaysan ma nihin. Taas iyadoo tahay ayaa haddana nala kala googooyey oo naloo kala googooyey dowlad goboleed. Isticmaarku markuu federaalkana gelinahayey ujeedduu ka lahaa. Ujeeddadu ka lahaana waxay ahayd ummaddeennu inay qaybsanaato oo ayaku isku soo horjeedaan. Sina way u fiicnayd oo xukunka in la hoos loo dedejiyo oo gobol kasta uu tashto oo horumar ku tillaabsado oo arrimihiisa hoose, caafimaadka, tacliinta, arrimaha dowladda hoose, jidadka, waxaasoo dhan uu ka shaqaysto, uusan dowlad dhexe u hoos fadhiisan. Arrin fiican bay ahayd, laakiin natiijadii taasi ma dhalin. Natiijadii waxay dhashay inaan kala fogaanno, oon sii kala fogaanno, oon sii kala durugno, oo colaad aan sii qaadanno, oo dowladdii dhexe ay daciif iska noqoto ama ay ku ekaato Xamar. Shalay waxaan arkahayay, arrintaydanu hadda ay ku saabsan tahay hadalkayga, madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shir qabtay oo raba in la doorto mar kale. Ilaahay baan idinku dhaariye, Cali Guudlaawe muxuu ku rabaa in loo doorto? Muxuu qabtay 7 sano uu meesha joogay? Muxuu u qabtay Hirshabeelle? Waa xaqiiqada aan isla hadalno. Cali Guudlaawe Hirshabeelle muxuu u qabtay? Dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo xildhibaano federaal ah ama xildhibaano gobolka ah ayaad arkaysaa oo dhahaya Cali Guudlaawe wax ka fiican ma laha. Maa waa danahooda, xildhibaan inay ahaadaan bay rabaan, inaan lala xisaabtaminay rabaan, inayna dadkooda ama dadkii mathalaan inaan la xisaabtaminay rabaan. Waxay rabaan inuu Cali Guudlaawe bes intay raaligeliyaan Cali Guudlaawe uu kursi u xiro mar kasta, sidaasay rabaan. Cali Guudlaawena meesha iska fadhiya isagoo waxba qabanaya. Markaasaa la dhaha Cali Guudlaawe haa aan sharxano. Haddana waxaan rabaa hadalkan inaan ujeediyo dadka walaalahay ah ee Abgaal Cusmaan la dhaho, Abgaal Cusmaan dadka la dhaho. War Abgaalow, Ilaahay baa idin badiyey, Ilaahay baa xoole idin siiyey, Ilaahay baa dhul ballaaran idin siiyey, Turdho ilaa iyo Ceel Dheer iyo meel ka shishaysaba. Qof idin taraxa ma jiro, ma jiro. Qabiil intaas haysta ma jiro. Gobol dowlad goboleedyada la qaybiyey, gobolka idinku soo aaday waa Hirshabeelle. Hirshabeelle haddaad leedihiin, war Ilaahin baan idinku dhaariyey, imaamka iyo ugaasyadiinna Iyo suldaamadiinna ma waxay garan waayeen danta dadka reer Hirshabeelle ay ku jirto? Ma Cali Guudlaawe wax dhaamayay la'yihiin? Cali Guudlaawe wax dhaama miyaa Abgaal lagala yahay? Waayahay, Harti Abgaal baan leenahay. Harti Abgaal miyaa laga waaya Cali Guudlaawe wax dhaama? Waayahay, Warsangelima waxaa laga waayay wax Cali Guudlaawe dhaama? War hadday ku fakaraysiin inuu Warsangeli meesha haysto, keena nin Warsangeli ahoo dadka wax u qaban kara oo magaalada dhisi kara oo gobolka dhisi kara oo dadka midayn kara oo dadka xiriirin kara, keena oo Warsangeli ah, waa laydinla qaadanahayaa. Hadday tahay Harti Abgaal, keena mid Harti Abgaal ah oo dadka wax tari kara oo dadka wax u qayban kara. Laakiin adinkay ceeb idinku tahay iyo fadeexo. Jawhar waan aqaana anigu waagii hore Jawhar siday ahayd, magaalo 24-ka saac laga seexan, warshadeedu ay sidan tahay 24 hours, shaqaaluhu ay isku kala bedelaan, maqaayadaheeda baararkeeda ay furan yihiin, meel dalxiiska looga tago. Xamar baan ka tegi jirnay dalxiiska, kuleejadii United Missionka ay lahaayeen ayaan ta cayaar u tegi jirnay. Maanta awa? Waa la qaad, waa la degay. Hala degay, maxaa lagu qabtay? Hala degay, maxaa lagu qabtay? Waabaan tegay Jawhar markii ugu dambeysay, anoo soo baxaya ayaan waxaan idhi airportkii baan joogaa, musqul baan u baahanahay. Airportkii kor waxaa looga dhigay Maxamed Dheere International Airport. War ana qofka haddaad qiimaynaysin wax qiimale ku magacaaba. Ana haddaad qiimaynaysin wax qiimale ku magacaaba. Musqul aan galaan waaye, aan ku kaadiyo, musqul aan ku kaadiyaan waaye. Aaway baa musqusha? Markaas hal dhahay tarniigaas halkaas.
Waxay daaran tahay baahi loo qabay oo deegaanka ka jidhay. Markaan aragnay annagoo rag dhallinyaro ah baahi badan oo deegaanka ka jidhay oo xagga safarada ah, oo dadku meelo badan oo gaari waa ah oo la gaari waayey, baan waxaan qalqaalinay shirkaddan gaadiidka ah, Amaano Group. Amaano waa shirkad hore u shaqayn jidhay oo weyn oo ballaaran. Haatanna faraceedii aan ka furnay meesha la yidhaahdo Bursaalax. Waxay ka shaqaynaysaa, haddii Ilaahay idmo, Bursaalax to Garoowe, Bursaalax to Qardho, Bursaalax to Boosaaso, Bursaalax to Wardheer, Bursaalax to Qabridahar, Bursaalax to Dhagax Buur, Bursaalax to Jigjiga.
Waa soo dhowaynaynaa runtii, waana baahi dadku ay rabeen in wax looga qabto oo ay aad ugu baahnaayeen, waayo waa degmo, degmaduna waa in laga helaa shirkadda socdaalka oo meel walba qofka u baahdo uu ka heli karo. Marka waanu bogaadinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Allaha idin kaalmeeyo, Allahna idinla garab galo, kuwa dadkooda iyo deegaankooda iyo dalkooda u shaqeeyana Allaha idinka dhigo. Dadkana ha loo turo oo ha loo naxariisto, hadday tahay mas-uuliyadda socodka iyo hadday tahay mas-uuliyadda xagga dhaqaalahaba, ha loogu turo dadka oo ha loogu naxariisto. Qofku dadku isku tabarna maaha, isku tayana maahan. Marka waxaa laydinka rabaa sidii aad ballan qaadeen inaan laydinka soo caban.
Shirkaddan Ammaana ma ahan shirkad cusub hadda, waa shirkad awal soo shaqayn jidhay, in badanna shaqayn jidhay, soona socotay. Markaannu aragnay dayaca iyo baahiyaha aannu u qabno shirkadda, waxaannu codsannay in xafiisna loo furo, waana ku guulaysannay. Waanu u sheegayaa shacabka degmada Bursaalax iyo deegaamada ay xukuntaba in laga soo qaybgala xafiiskaas, rakaabka la keeno, ee aynu garbaha qabanno. Aad iyo aad baana ugu hambalyaynaya ragga dhallinyarada soo qabanqaabiyey. Waxaan leeyahay dhammaan dadku iyo guddoomiyaha iyo xafiisku.
Baahi bulshadu qabtay baa meeshaan hadda lagu soo bandhigay in laga dabooli doono. Aad baan u soo dhowaynaynaa shirkadda safarada inay xaafiis ku yeelato magaalada Bursaalax. Waxaanan leeyahay aad baan u soo dhowaynaynaa. Halla waa kula dardaarmayaa sidii shiikhu u yidhi, dadka baahiyihiisa way tiro badan yihiin, midda dhaqaalahana kala saayira, midda safarkana mas-uuliyad baa idin saarana ilaaliya. Allah idinku garab galo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Waxaan u malaynayaa macaamiisha qofka ugu horreeya ka faa'iidaysta in anugu noqon doono haddii.
Ammaana Group oo la xarig jarahayo, Bursaalax laga xarig jarahayo, waannu soo dhowaynaynaa. 99% baannu soo dhowaynaynaa, waana u baahnayn, diyaarna waa u nahay. Aad iyo aad baana Bursaalax baahi weyn ugu qabtay. In allaale intay tagaysana intii aannu tagi jirro aannu u baahnaynoo baahida u qabnay weeye. Ammaana Group waannu soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Welcome baannu leenahay, soo dhowow.
Mahad celinaynaa oo soo dhoweynaynaa dhallinyaradii fakadhay oo intoo ogaaday baahi degmada ka jidha.
Ku talagalay iyaguna inay ka faa'iidaan, dadkan inay uga faa'iideeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waan u soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin baan leenahay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga gudbiyo dhallinyarada la mida ah. Magaalada fursado badan baa ka jira, baahiyo badan oo dadku qabaan baa jira. Dhallinyaradaas la midka ah oo qaba hamiga ganacsi ama shaqo, waxaan rabnaa iyaguna inay ka faa'iidaystaan, inay ogaadaan baahiyaha ka jira degmada,